Labadan suurad haddii aad akhriso una aqrinayo adigoo yaqiinsan in Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa ay wax walba ku suurtagalaan. Haddii aad deemeysan tahay, Ilaahay deynta ayuu kaa gudayaa. Haddii ay murug ku hayso, Ilaahay murugta ayuu kaa kaxaynayaa. Haddii ay xoolo la'aan ku haysana, Ilaahay xoolo ayuu kugu siinayaa. Haddii aad owlaad raadis ahaydna, Ilaahay owlaad ayuu kugu siinayaa biidnillaah. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waa yaqiin ama in aad aaminsan tahay. Iska barooway iyo iska tijaabi ma aha Qur-aanka Ilaahay, laakiin waa inaad aaminsan tahay awoodda leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Gabar walaalahana daawada naga ka mid ah ayaa naga soo codsatay in aan u duceyno. Waxay tidhi, waan deymeysanahay oo deymo ayaa ilagu leeyahay, in Ilaahay deymahaas iga gudo iisoo duceeya. Aan si jamac ah ugu duceyno in Alle subxaanahu watacaala gabadhaas deynta ka gudo, intii muslimiina oo deymeynsanna Ilaahay uu deynta ka gudo biidnillaah. Aamiintana raaciya walaalaha sharafta leh. Intaa kadib aan isxasuusino sidii caadada inoo ahaydba inaan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Maanta waxaan idiin wadaa laba suurad, labadaas suurad oo haddaad si yaqiin ah ama si niyad ah u akhriso aada noloshaada isbedel weyn ka arki doonto insha Allah. Haddii ay murug ku haysato, haddii ay kurbo ku haysato, haddaad tahay awlaad raadis, haddaad tahay xoolo raadis, hadday waxbarashada kugu adag tahay, hadday ilmahaagu kaa dhaga adag yihiin, yacnii wax kasta oo kugu adag noocay ahaadaanba, uu Ilaahay kuu yasiri doono, kuu fududeyn doono biidni illaahi albaari. Labadan suurad intaan u gudagelin, qisada laga arkay marka hore ayaan idinla wadaagi doonaa walaalaha sharafta leh. Hooyadan waxay ahayd hooyo waxaa la dulmiyey wiil ay dhashay, si dulmi ah ayaa lagu xiray. Magaaladaas ay deganaayeen waxay ahaayeen magaalo ay ku noolaayeen dad dadka dulmiyo, dadkaasna waxay ahaayeen dad madax ah. Maamadan iyo wiilkeeda waxay ahaayeen dad iska maskiin ah oo la dhibaateeyo oo qof u hadlayso jirin oo ayagana hadalkooda cid qiimeynaysa jirin ayay ahaayeen, oo dad maskiin ah oo la dulmay ayay ahaayeen. Si dulmi ah ayaa wiilkeeda lagu xiray, wuxuuna xirnaa muddo 3 bilood ah, waxaana lagu xukumay 3 sano xarig ah. Markii uu 3da bilood xirnaa, maamadan wax ay sameynay malah, laakiin iyada awood malahan, Ilaah ay awood iska lehee. Maamadan waxay ahayd dad la dhibaateeyey ee la dulmiyey ee la yaso, laakiin kan wax yasaaya kama fadli badno, balse waa siduu iska dhaadhiciyey. Maalinkii dambe nin sheikh ah ayay u tagtay, waxay tiri, iigu bari wiilkayga Ilaahay, waa la i dulmiyey, sidaan ayaa la i yeelay. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegi doonaa laba suuradood, adigaba Ilaahay bari oo Ilaahay lagama xigo, oo qof kasto Ilaahay baa uu baryi kartaa oo qof Ilaahay kaa xiga ma lahan. Wuxuu yidhi, laba suurad ayaan kuu sheegayaa, labadaas suurad waxaa lagaa rabaa si yaqiin ah ama inaad aaminto, si niyad ah inaad ugu akhriso in Ilaahay kurbada kaa feedo, wiilkaaga dulmiga lagu haystana asoo nabad qab uu ku imaado. Wiilkan hooyadiis labada suurad ayaa loo sheegay. Hooyadan labadii suurad ayay wiilka u akhrisay. 21 maalin markii ay akhrinaysay suuradihii ayaa maalinkii dambe wiilkeeda oo socdo u imaaday. Subxaan Allah, wiilkeeda oo socdo ayaa maalinkii dambe u imaaday, wuxuuna yidhi, hooyo, cafis ayaa la ii fidiyey. Shalay dulmi ayaa lagu xiray, 3 bil ayuu xirnaa. Intaas hooyadiis waa ay oynaysay, oohinteeda cidba ma maqlaynin oo qof qiimeyn jiray ma leh. Maantane 21 maalin Ilaahay markay barida ee Qur-aankiisa akhrisay ee Ilaahay gacmaha u hoorsatay na, wiilkeedii oo socdo ah uu imaaday muddo 21 maalin ah. Haddaba labada suurad, suuradda koowaad waa Suuratul Qasas, suuradda koowaad waa Suuratul Qasas, suuradda labaadne waa Suuratu Yaasiin. Suuratul Qasas iyo Suuratu Yaasiin waxaad akhrinaysaa cishihii markii aad tukato, intii aadan seexanin ka hor. Waxaad u niyeysanaysaa wax allaale iyo waxaad rabto inuu Ilaahay kugu siiyo. Waxaad u niyeysanaysaa wax allaale iyo waxaad rabto inuu Ilaahay kugu siiyo. Haddii aad xoolo doon tahay, muhiimadda waxay tahay niyadaada.
Inama alacmaalu binniyaat, inaad niyeysan tahay, inaad yaqiinsan tahay awoodda Alle wax kasta inay ku suurtagalaan, aadna Ilaahay kaga baryeyso in haddii aad awlaad la-aan tahay oo awlaad kugu siiyo, haddii aad xoolo raadinaysana uu xoolo kugu siiyo, haddii ay kurbo iyo murug ku haysato iyo cariiri aad dareemaysana in Ilaahay ciriiri kaaga qaado. Labadaas suurad waa Suuratul Qasas iyo Suuratu Yaasiin. Hal mar iyo hal mar ayaad dhammaynaysaa labadaas suurad. Waxaadna akhrinaysaa salaada cishaha markii aad tukato intii aadan seexanin ka hor. Ilaahay baahiyahaaga ayaad u niyeysanaysaa, waad duceysanaysaa, waa baryaysaa. Biidnillaah Ilaahay faraj ayuu kuu furayaa, kurbada waa uu kaa qaadayaa, murugada waa uu kaa qaadayaa. Markii aad duceysanayso waxaa muhiim ah in aad Ilaahay khayr ka fisho, waayo Ilaahay xadiisul qudsi wuxuu ku yidhi: ana cinda danni cabdii bi, yacni aniga addoonkayga wuxuu iga maleeyo agtiisaan ahay. Haddii aad aaminsan tahay ani Ilaahay wax ima siinayo, ani Ilaahay ima jeclo, ani kan sidaa adiga aad tiri ayay kuu noqonaysaa oo Ilaahay waxba kuma siinayo, sa adaa aamine. Laakiin haddaad Ilaahay khayr ka fasho oo aad dhahdo Ilaahay waa ghafuur raxiim, Ilaahay rajadiisa kama quusanayo, Ilaahay waa isiinayaa, xaqiiqatan waaye Ilaahay waa uu ku siinayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Ilaahay ayaaba kule ha quusanin, ee adigana ha quusanin, ha dhihin aniga saan ma helaayo, aniga sidaan maxaa u noqon waay, ha dhihin. Waxaad niyadaada qani ka ahaaw, niyadaada qani ka ahaaw oo qof deeqsi ay ka ahaaw niyadda. Aamin, Ilaahay waa uu isiinayaa, naxariista Ilaahay waa ay soo socotaa, waa ay ii imaan doontaa. Mar walbo Ilaahay khayr ka filo, xaqiiqatan waa helaysaa. Laakiin adiga haddaad shar filanayso oo aad dhahaysa aniga waxaan ma helaayo, aniga kan ma helaayo, kan ma helaayo, saad adiga niyadaada ay tahay ayay kuu noqonaysaa. Marka niyadda ha la wanaajisto oo niyad wanaagsan iyo wax wanaagsan mar walbo qof fisho noqo insha Allah. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, waa furaha wax walbo. Qof Ilaahay ku xiran ee qur-aankiisa aqrinaya, ee kalaamkiisa aqrinaya, ee Ilaahay baryaya, ee gacmaha u hoorsanaya, iyo qof aan kitaabkaba kala furin ee hal kelmad oo qur-aanka ka mid ah aan akhrinaynin, ma sinno, mana sinaan karaan. Waxaadna ogaataa kalaamka Ilaahay ama qur-aanka Ilaahay markaad akhrinayso, xaraf walba iyo kelmad walba aad akhrinayso in ajar lagugu qoraayo oo buuggaaga xasanaadka lagugu qoraayo oo miisaanka aakhiro ay kuu buuxin doonto biidnillah, oo marnaba aad noqonaynin akhrinta Ilaah qur-aanka Ilaahay qof ku khasaara. Marka walaalaha sharafta leh, Ilaahay xaqa ha nagu sugo, Ilaahay wixii kheyr noo ah hana waafajiyo adduun iyo aakhirana. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa meel wanaagsan inuu na geeyo. Waalidkeenna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, Jannatul Firdowsa inuu ku casuumo haddii ay dhintaan. Inta waalidkood dhintayna Ilaahay u naxariisto, intii ay nool yihiinna sharaf iyo karaamo iyo hansara inay ku noolaadaan Ilaah idankiis. Khaatumadana inuu noo wanaajiyo annaga iyo waalidiinteena iyo dhammaan intii muslimiinta ahba, uuna nagu wada kulmiyo Jannatul Firdows biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Haddii halkan soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iidaystaan, waayo khayrka ayaa mudan mar walbo in la faafiyo. Qaybta hoose commentigana aan ku noolayno oon ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.